Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraaban fayr guuritaan sharaftira ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi lundoorka hiraabto warkaan isanka guulooda doontaan walinka weynaa. Xildhibaan Cabdirashiid Dilay oo ka tirsan golashibka baarlamaanka Soomaaliya uusa Arlaadi Media sheegay in xuquuqaad badan oo siyaasi ee dowladda federaalka ah kukumoqanyiin dadka Digil iyo Mirifle. Xildhibaanka oo marta kahay barnaamijka Geeka Batalashan ee kubaho TV-ga Arlaadi Media uusa sheegay in xuquuqaadka siyaasiga ee tirada badan kukumoqon beelo Digil Mirifle dowladda federaalka Soomaaliya iyo in wal fara badan dhowr marniyo kula duwan ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoob iyo in xildhibaanada laha ku dooraday deegaanadaas. Wali inuu sheegay in awoodanku weyn ee hadhici korta ama ha kunaga korta arrintaas uusay gudoomiyaha goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan isu kala xisaabtama doonaan.
Horta mas-uuliyadda madi la fiiriya, horta awood qaybsiga geedka way la faday in kor lagu fiiriyo. Mas-uuliyaddaasna dadka beriyey la weydiiyo doono, waana beri aakhira madi la deerin lakala xisaabtama doono. Way waa dadka heer federaal, federaalka dad qofkan ka sareeya, federaalkana qofkan ka sareeya way waa guddoomiyaha baarlamaanka. Madi la fiiriyo wadanka afar reerooda aan ka weyn Digil Mirifle, afartaas reerooda ku mid yihiin. Afarta reeroodba kuraasta inka sareyta lankasta langaan roog. Madaxweynaha ku bilaaw, madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin reera may leeraay kama talahay kursigaas. Prime ministerka saas oo kale reera kama talahay, guddoomiyaha aqalka sarena saas oo kale. Unu madii deegaanadaas la era marka langa mas-uuliyaddaas saaranta waqti kastana ani kula hadalay, aakhirana lanka la weydiiyo doono usiw qaabka usu in lead garay ama qaabka usu may leerahay isku weela yana ka hirinta taas. Way hata faday fursadda inan ku faa'iidaysada hal xildhibaan federaal ah oo laka eeda kara ma jara, sababtoo ah madi wala shil qaybsado kursiga inka weyn reer Digil Mirifle guddoomiyeeshii Aadan ka fadhiya usi biriyey aaba eraas hol xuquuq ku maqnaadaan deegaanadaas iyo dadkaas, sababtoo ah xildhibaan sidiisba pushing and boosting uu shaqadiisa inay usu wal buus wal dhaqaajiyo. Howse garab ma baahan yahay xildhibaanadiisa aan weerdhada karo, howse may leeraay ma baahan yahay hujum dadku tira badan ma leh usi usul ku fadee bolisigaas iyo siyaasaddaas lanka may leeraay biri may leeraay lakala xisaabtamo hoo Digil Mirifle xuquuq waayaan ama Digil Mirifle xuquuq helaan usiw maayo xildhibaanada mee.
Waay meelo sida weyn lankalidii dadka reer Koonfur Galbeed ba kumid ee xilalka safiirada, may tallaabo aysan qaadeen marka laha ku tago xilka guddoominada ka xildhibaan ahaan dadkee matalahayta hindhoole siin kahay?
Wal unu reebani dadaal inta tabarniya jarti, wal unu reebani Ilaahay abuuraday ma leh iskuusnay unu oo badan tiro badan ay hamiin ii geeya may leeraay hay-adda fulinta wal ku weydiiyaan hamiin ii geeya dadka anu ku dhaladii reer aawkay kheyr alla siiyaa. Horta dhibaatada hayto way fadee shacabka runta, horta runtana eedaan qaraarta inaan sheega kursi madi la weydiiyo, horta kursi fulin in la weydiiyo fayla kursiga sharci dejinta wal badan oo la dhaqaajiyo kara. Tusaale oo kale, tusaale example lakin sheegay, lanka ad wal weydiiyaasa lanka fulinta roogo. Hadda gudoomiye Aadan usula kala xisaabtana karo usu way ka adagyaa keliya inaan seeda era xuquuqda reerka Digil Mirifle may leeraay banaanka hal sheeno inuu soo era yalayi, laakiin decision oo ma leh hebelkaas hal siiyo hebelkaas qalinka usu hata leeyahay saxiix fulineed ma ah. Dadka saxiixa fulineeda leh dadkaasa go'aan leh. Marka dhibaatada jirta marka way eta dadkana ina kursigaas ana weligay way aaminsanaa ina kursigaas uu isku dhaafo.
Kursiga guddoominimada.
Kursiga guddoominimada weligay aaminsanaay, haddana aaminsanaa. Sababta anin aaminsanan way etaa fikirkaas hadda xafiis fulineedba ma ihidiiba sharci dejin kursiga kursi weyn lanka labaad wadankan ka sareeyo sharciyan madi la fiirina lanka koowaad wadankan ka sareeyo, laakiin geeka madi xuquuq la shil qaybsado ama wal la dhiibo, inkastoo miiska wal shil qaybsado guddoomiyaha rooga fadhiya seedow, laakiin hadda go'aan decision maker ma ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya iyo aaminsan yihiin in Shabaab hoobul ku adkaada iyo siyaasadda ku baha doonaan, taasoo iyo ka tilmaameen wal eedlanku humaada. Maxamed Askaawi warkan fiiriya.
Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, weliba sheegay iniyo jiraan siyaasiyiin iyo weliba dad kale oo eedun ku xun inii laku adkaado kooxda Al-Shabaab. Hanasoona isu sheegay inii haddii oo bilaaban inay baro bulshada hayo hakabadhankan fariimiyo ka muujihayaan Sidii uun ku xun yihiin guulo la deeray. Wasiir Jaamac ayaa weliba isu ka adkaysay inay dadka qalbiga ku jeel Shabaabka iyo haaf jarma doonaan haddii oo nis qabana, waana si lama jibaari doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab si liinku adkaada.
Waxaan rabaa halkan inaan uga diro laba koox, inaan uga diro fariin muhiima. Koox waa kuwa Shabaabka jecel, niyadda ka jecel, horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsanaysana neceb, la jiifa guryaha xanuun aan rajaynayo inaysan ka bogsoon doonin noloshooda, sababtoo ah waxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inuu Shabaab iyo wax la mid ah ay ku hoos noolaadaan. Waxaa qoryaha qaatay qof walba oo maaragta dareen iyo damiir ku jiro ayaa qoryaha qaatay. Kaan tegi karinna ducada iyo wax allaal wuxuu hanti haayey ayuu ku bixiyey. Dagaalkii 2 sano ka hor Teedaan iyo Yasooman laga bilaabay, maanta wuxuu marayaa, aada la socotaan, Ceel Dheer ka shishay. Gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu si toosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraayo. Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahaayo deegaanadii Shabaab ayaa dib u wada qabsaday. Saacaddan aan taagannahay Ceeldheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo tobanaan sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda. Aadan Yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto, 16 sano aanan iskuulna arag, mid qur-aanna arag, mid baadina arag. Markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan. Waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow. Waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan Qaramada Midoobay inay fadhiisatay kursigii soo maaragta 70kii noogu dambeysay inay dib u fadhiisatay. Markay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan. Markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaarayo maxaa looga xanuunsanaya? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaaca uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socda dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedkii dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina usoo wadin.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Arlaadi Media ayaa boogatay ardayda sanadkan imtixaanka dowladda ka galaan degmada Xudur hantu gobolka Bakool. Wariyaha gobolka Bakool Arlaadi Media eedan Soomaaliya warkan ku diray Bakool.
May fadaanaha ardayga oo anka horey Soomaali anta intaa ku bool fada.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, 70 ili arday oo iska jara gabri iyo kuriya aan fadheetay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo yaqaadasa Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo bahda walbarashada iyo si toos ah ku dahafuray magaalada Xudur imtixaanka. Munaasabad kooban oo dahafuran hayta imtixaanka ayaa laka qobaday hoolka dugsi sare ee magaalada Xudur. Waliba meelasay gudoomiyaha gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Bakool Ali Isaaq Ali Haanasoy oo ardayda kala dardaaramay inay isdejiyaan, muujiyaan kalsooni oo aan rajay inay ardayda guulaysata.
Walaa ilaha dhaafay wala dhaafay. Markan ma exam oo final oo mayl eraayus jawaab ada koo sugo markan yalan koy. Markan unayna maysin koyna intiinu siin dardaaragna, siin do'ayna, mayl eraayus garab istaagna siin muujin. Hobuna siinka koyna macnaha may malay kortana marmar imtixaan intiisi shilay isku galahay tana la siin warqab, laakiin siin ku warqabna mayl eraayus baxda waxbarashada ku warqabna, dadka oo imtixaanka siin ku qaado invigilatorada ku warqabna. Maduuna ku warqabna lana mayna isku warqabnaha la mayl eraayus imtixaanka siday oo sanabad ah lakaga qaado faday. Marka mayse may fadaana exam soo hata horeylan sheegaye oo mayl eraayus baxda waxbarashada sheegayo exam rushing ma qof alaal qofki rushing suubiyo imtixaan walma ku sheeno madii warqadila kordhaka hobada horanka booda iyada walkin ku qaldamaya, waayo warqada hob lah ka hordhaka may arga korte su'aalo eed un fudud adakasaas hobada ka booda ma hilmaamas madan walaa muhiimka hay address number ka hilmaamas taanka boos taanka boos taanka boos taan si aan jawaab madan walaa kor hay dhan hilmaamas. Su'aalanka horeyto exam kasta ka jarta oo inti lagu jawaab lan baahan ma eta anti qofkaad eta waraaqdasay qofka ka jawaabaa inti la ogaado nambarki aad lahayd address numberka inti aad ka qorto hoba ka qorna waraaqdas lamba male saataba la sheegay. Markan walaw siinkala dardaarmaana may buaha don't rush, macnaha anka booday warqada hoob laha ka hordhaka isdeji tartiibta adkaarta akhrisoy mayl eraayus ee magaaga iyo walaa fiirsoy adresska ka qoray muddaad intaasa ku gudubta ma in gudubaasehe tan su'aalo anka easysan anka jawaabtii adaka saas oo anka fudud ilaa ay tan anka adag mayl eraayus saasalan gore walaa intaas lan suubiyo ma eta attitude kaw adi walan isku kaa bedelna lafade. Markan walba inis wareeridoy unku absatoy. Markan may fadaaneha ardayga oo anka horey Soomaali anta intaa ku bool fade gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur, meelo laka sheega mayl erays ee waxbarashada magaalooyinka anka faylo isinba aragden Koonfur Galbeed hob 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 eta liidan ena mayl erays Soomaalina may buan kaalimo una ku galaan isinba ogdin. Hata markinka damboy gabar reer Xudur ah iyo mayl erays iyo la guddoonsiyay ra'iisul wasaaraha guddoonsiyay may buaha balad maskala mayl erays gift taas may ka koyti. Macnaha degmadan mar kastoo imtixaan final ee la qaado 8 haatay mise form 4 haatay dadka inka horeeye mayl erays kuma nagdaaya. Marka mayl faday dadka inka horeeye intaa ku bahaan la faday.
Maadaama waqtiga gabaabsi ee saacada ka dhiidi ma badiyi doono, keligii wali dardaaran ee anka dareey ardayd, maadaama dad badan ku hadleen muhiimadda inay muujiyaan deganaasho, inay muujiyaan dadaal. Walwalba guul ilan deeri way ka deeray dadaal iyo deganaasho ka deeri. Haddii galankii aad isxabkaanto mise ku kuurinto galankii warqada baa liisla waayo mararka qaar dadka dhama hayla wada mareen intanka badan. Ka maamulhaan wali guulniin ah ardaytan oo Soomaali imtixaan mudil number 1 nin galaas arday ka shireedi number 1 galaawlay ma guulu ma gabo gobolka guulishaan, degmada guulishaan, ardayta dhammaan guulishaan, ammaantii maamulkii maamulada iyo waxbarashada baxda waxbarashada dhammaantii ay waalidiinta bilayin. Maadaama waqtiga gabaabsi ma badiyo doono intaasa ka reebada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidan hasingeeda warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ku bilowday Jubbaland. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya uuse sheegay in dagaaladii ku dhinacay kooxda Al-Shabaab iyo wejijii lamaad ku bilowdeen deegaanada maamulka Jubbaland.
Salamadeena hata ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo haan hooga dalka Soomaaliyeed iyo qobsadeen deegaano cusub oo iyo hor in rogin Al-Shabaab iyo yanka dambeyti Buulahaaji. Salamada wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa uuse sheegay inay dhammaanba deegaanadii Shabaab lagula wareegay. Wararka sheega in ciidanka dowladda ku baxeen Shabaabna reedan qobsadan iyo tuwal walba ku jarna warkaasna usay ka been.
Dalka Soomaaliya haatan khawaarijtii way sii gabal dhacsanaysaa, gabolkoodaa sii dhacayo, waa sii daciif weeye, gebagabay marayaan. Waxa uu sheegahayo wasiirka gaashaandhigga run weeye. Halkan laga bilaabo ilaa 800 oo kilomitir baa ciidamadanadi ay marahayaan. Saas si la eg wejiga labaad baa bilowdo, Kismaayaa laga bilaabay, Buulaxaaji baa la marahayaa, Badhaadha loo sii socdaa oo wax yar baa ka sii dhiman. Ilahay iidankiis meelaha kale oo dhimanna waa loo wada socdaayo, tartiib tartiib baa looga bixinhayaa. Kuwa marka meelaha marmarahayo oo sheegahayo oo dhahayo waddankii meelihii laga kiciyey waa soo noqdeen, waa beenlowyaal weeye, beenlowyaal weeye. Haddii haweenkii aad isxilqaanteen oo aad istaagteen oo barnaamijka aad u istaagteen, oon ku celiyo, ku celiyo, haddana ku celinayo in la guulaysanayo ay dah naga saarneen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abwaanada Soomaaliyeed. Markii dagaalka la gelahayo oo dagaal sidiisaba la gelahayo, nooc kasta ha ahaadee, dhiirigelin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay guubaa baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isbarbartaag baa loo baahan yahay, sida haweenkaba isu xilqaamo oo kale weeye. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo abwaanada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan inay dhiirigeliyaan wacyiga lagu jiro, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahay iyo hadday khawaarij tahay, intaba heesaha u tirinahayo, u qaadahayo.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guulitoodan sharaftale meelasan warkunka guulida tamay bo warteelka Arlaadi lindoorka caalamka walinka weynaa dadka dhow 50 qof oo laka dili Gaza. Ankeeraan 42 qof Falastiiniyiin ah iyo la xaqiijiyay inay laka dili duqeymo dhinaga irke oo ciidamada Yahuudda iyo shalay ku bartilmaameedsadeen tukudka Gaza. Ismaaciil Al Thawaabta oo ah agaasimaaga xafiiska warteelada ee Xamaas ee Gaza yows wakaaladda wararka Reuters uusan sheegay inay 24 kumade dadka amuudeen laka dili madaafiic laka garaacay guri ka yaala xerada qaxootiga ee Al-Shati oo kumade sideed kam oo ka yaalan Gaza, meelo 18 kalena iyo haayeen dadka amuudeen gantaalada dhinaga irkee diyaaradaha Yahuudda iyo fuliyeen. Kubahi militariga Israa'iil yaa laka sheegay inay diyaarado iyo dagaalka iyo dugayeen lama xarun oo Xamaas iyo kala haytay Gaza, walina iyo sheegana in iyo reedku bii doonaan faahfaahinta la xiriirta howlgalka. Guulitoodan sharaftale warka hirabanadasan ku guulidaasan wartaalka Arlaadi inta ka dhanyaho busan dhaafin may kula kortaan website-keena arlaadimedia.com ambaro bulshada una kalena salamadan mahala dago korta abka Arlaad adaha kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka. Aweysti moosan la hiraban fayl.